Haddii aynu nahay Soomaali, inta badan waxaa jirta dhibaatooyin dhinaca nolosha ah oo qof kasta uu ka cawdo amaba uu walaac ka muujiyo. Haddaba innagoo adeegsanayna halbeegga maskaxdeenna, haddii aan miisaan wada saarno dhibaatooyinkaas aan ka cabanayno iyo dhibaatada si gaara u haysata qoyskan aad muuqaalkooda daawan doontaan, waxaa hubanti ah in aad kuwiina yar aad ku qanci doontaan amaba aad ku samraysaan, islamarkaana aad gacan siinaysaan qoyskan iyo dadka kale ee la halmaala. Hooyo kasta waxay ugu jeceshahay dunidan inay aragto ubadkeeda oo ku jira nolol sarreysa iyo farxad aan la qiyaasi karin. Mararka qaarna waxaa dhacda hooyooyinku inay indhahoodu qabtaan ilmahooda oo wajahaya duruufo aysan waxba ka qaban karin, kuwaasoo murugooyin iyo mahadhooyin ku reeba maskaxdooda.
Xanuunka ilmaha way kala horeeyeen. Wiilka weyn ee Maxamed Deeq baa ugu horeeyey, Cabdirasaaq baa ku xigay, Xasan baa ku xigay, aabahood oo aad aragtaan baa u dambeeyey. Xanuunka ilmaha saddexda wiil aad aragtaan waa isku xanuun, waa isku qaab, waa isku socod, waa isku qaab. Saddexda way dhareerayaan, waa qanaafo, waa baralis, maxaan ku idhaahday, way xanuunsan yihiin, way dhacaan, sida qalalkii baa loo qabanayaan, way isku kaadsayaan, musqusha ma geli karaan, ma saxaroon karaan. Inaan anigu adeego gacanteeda wax ku siiyo ugu adeega mooyaane, wax barnaamijka oo xarakaada oo qof nool caafimaad ay qabay ay yihiin ma laha.
Xuseen Mustaf Cali waa 9 jir, waana yaraanka gurigan. Carruurta ay dhashay hooyo Shukri Abshir Barre keligiis ayaa dugsiga qur-aanka dhigta ama aada, sababtoo ah saddexda wiil ee isaga ka waaweyn ee kale ah Maxamed Mustaf Cali oo 13 jir ah, Cabdirasaaq Mustaf Cali oo 11 jir ah iyo Xasan Mustaf Cali oo 10 jir ah ma awoodaan inay wax la qaybsadaan kuwa la filka ah. Waxay dhaqaatiir ay mar la xiriirtay u sheegeen inuu hayo cudurka neerfaha ama qalalka, kaasoo saameyn ku yeeshay maskaxdooda iyo jirkoodaba. Sidoo kale waxaa xanuunkaasi lagu sheegay oo lug iyo gacan naafo ka ah Mustaf Cali oo ah sayiga Shukri iyo aabbaha dhalay carruurtan.
Abril 16-keedii ayaa xanuunkan igu dhacay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabar baa madax igu dhacay, lugta iyo gacanta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maalintaasay macnaha ay iga dhaceen. Waa intaan hadda 4 sano iyo 9 bilood intaan naafaan ahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhibka Ilaahay ii keenay cid kale iima keenin, waana ku qanacsanahay, waana ku samaystanahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigu nin dawaarlaan ahaa oo shaqaysto oo waqooyi ka soo shaqaystay oo koonfur ka shaqaysan jiray. Ilmahayga aad u jeediin, xooggaygan ugu soo shaqeeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, weligood ma igama sii dayacmin.
Hooyo Shukri Abshir Barre oo mas-uuliyaddii qoyskeeda dhabarka u wada ridatay ayaa nolol maalmeedka ka raadisa dhar ay si maalinla ah ugu soo dhaqdo xaafadaha deriskeeda ah. Sidoo kale shilimaadkaas ay xoogsiga ku keento, marka laga soo tago inay ku dabarto nolosha carruurteeda iyo ninkeeda, waxa ay ka maaraysaa kirada gurigan oo bilaha qaar ay sheegtaba inay bixin weydo.
Fariintaan u diraya, waxaan u dirayaa fariin hooyanimo, waaridnimo, ehelnimo, muslimnimo. Ilaahay dartiisa ayaan u dirsanayaa. Aabahood waa ninkaad aragtaan, waa naafo. Ilmahayga waa wada naafo. Waxaan ku waa ilmahan ku diirsanayay, waa ilmahan shalay islahaa, maxaan ku mustaqbalka aayaha dambe iyagaa ku anfacaya. Ilaahay baa ii keenay subxaana wa tacaala. Fariintan diray waxay tahay dadweynaha meel kastoo layga daawanay dalka iyo dibadda, waxaa rabaa in lay caawiyo oo Ilaahay dartii lay caawiyo oo ilmaha wax laygu qabto oo aabahood wax laygu qabto oo ilmahayga wax loo qabto.
Maalmo, bilooyin iyo sannado badan ayay hooyo Shukri keligeed murugootay iyadoo madaxa hoos u raaricinaysa. Waxa ay maanta rajaynaysaa markii la arko muuqaalkeeda in lala qaybsan doono xanuunka gudaha ama dareenka gudaha ay ka dareemayso. Maxamuud Soo Faysana, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.